Qofkii cagaha soo dhiga waa la dilaa haddii aan bawarma lagu toogan inta uusan cagaha soo dhigin. Doonyihii ku soo dhowaaday dad yar ayaa halhaleel uga baxsaday, intii kalena waa la laayay. Waa dadka keli ah ee maanta adduunka ku nool ee aan wax xidhiidh ah lalahayn dunida inteeda kale, keligoodna isku filan, sababtoo ah waxa ay nasiib ay u heleen mid ka mid ah jasiiradaha ugu barwaaqada iyo quruxda badan caalamka. Lama hubo in ay xoolo nool ay dhaqdaan, waxaase aad loo og yahay inay ku nool yihiin qudaarta cagaaran, midhaha dhirta uga soo go'a iyo kalluunka oo gacan lagu soo qabsado tirabadnidiisa awgii. Wax ka ogow sababta dadka looga ilaaliyo jasiiradda ugu halista badan adduunka ee ay ku nool yihiin duulkii ka haray sabankii Stone Age-ka, ama haddaan Soomaaliyeyno sabankii dhagxaanta wax lagu qori jiray ee u dhexeeyey 3.3 milyan oo sano ka hor ilaa iyo 4000 ama 2000 oo sano dhalashadii Nebi Ciise hortii, calayhi salaam. Jasiiraddu waa kayn cagaar iyo doog loo cosab waaye ku raagay, cudur iyo gaajana aan laga aqoon. Waa halka keli ah ee caalamka ee ay weli ay ku sii harsan yihiin dadkii ku noolaa xadaaraddii Stone Age-ka. Waa dad ka maarmay waxa loogu yeero caalamka ilbaxay ee qarniga 21aad, waxaana isla dadkani ay adiga ay ku yaqaanaan qof lunsan oo dabeecaddii uu ku dhashayna ka tegey, midda uu ku nool yahayna dhalanteed iyo beenbeen ka doortay. Tirada dadkooda lama yaqaan inta ay tahay, maxaa yeelay laba sababood darteed. Waa tan koowaade in satellite iyo diyaarado kasta lagu ogaan kari waayey, dushana laga tirin kari waayey, maadaama dhir dhaadheer ay jasiiradda oo dhan ay kor ay ka qarinayaan kuna gadaaman yihiin, iyo tan kale oo ah inuusan jirin qof ku dhaca inuu ku dhowaado, iska dhaaf inuu dego amaba la rafiiqee. Waxa keliya ee dadkan in agtooda lagu soo dhowaado looga badbaadi jiray waxay ahayd iyadoo loo soo daabulo midhaha qumbaha oo aad mooddo inay aad ay u jecel yihiin. Difaaca ugu weyn ee u xidhan waa warmaha, qaansada iyo leebka oo ay huud ay ku qabaan, halkii ay ku liishaamaanna ay la helaan. Tiro laguma heli karo intasaan cadaale ay wadnaha fallaar mariid leh dhinaca kale ay uga bixiyeen. Waa dad meel iska saaray qolyaha wakhtiga u soo hara ku bixiya wareegga ay ula baxeen dalxiiska. Laakiin dusha waxaa ka ilaalisa dowladda Hindiya oo tirsata jasiiradda Sentinel Island, gaar ahaanna dhankeeda waqooyi. Isla bulshada ku dhaqan ayaa loo yaqaanaa Sentinelese, oo ummadaha kale u arka dad waalwaalan oo isbedelay, halka adduunka intiisa kale iyaga loo yaqaan kuwii go'doonsanaa ee jasiiradda cidlada ah ku noolaa. Adiguba bal qiyaas wakhtigan la joogo meel aan lahayn koronto, biyo tuuba dhex ordaya, taleefan ama isgaarsiin, internet iyo wax kasta oo nolosha maanta muhiim looga arko. Dhexda waxa ugu xidhan qayd yar, mana yaqaanaan dharka iyo kabaha midna. Hoy waxa u ah alwaaxda iyo jirdaha dhirta oo ay aqallo adag ay ka samaysteen. Cunto waxa u ah inta dhirta iyo badda ay ka helaan. Nasiibna waxay u heleen jasiirad aan roobku ka qaadin, abaarna aan laga aqoon, xeebo ama kaag iyo dhayga kugu dilayana leh. Jasiiraddu dhulweynaha Indiya waxa ay u jirtaa 1200 oo kilomitir, inkasta oo ay ku taalla gacanka loo yaqaano Bay of Bengal. Beesha Sentinelese waa dad isaga filan, meelna iska saaray cadow kasta oo isku dayay in uu la soo dego, qabsado ama xog ka qaato. Bed ahaan waa 60 kilomitir oo isku wareeg ah dhul ahaan. Waa qiyaastii dhulka ay ku fadhido degmada Manhattan ee magaalada New York. Hadda Hindiya ayaa dusha ka ilaalisa, iyadoo la diiday in wax faragelin ah oo bannaanka uga timaada lagu sameeyo. Awood military waa lagu maquunin karaa, laakiin dadka arrimaha dabeecadda iyo deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee dhaqamada dadka kala ilaaliya ayaa ka soo horjeestay. Awood ma u leedahay in aad ku noolaato meel aan wax teknolojiyad ah laga isticmaalayn, wax isgaarsiin ah lahayn, dhar iyo dhisme la gelayana laga aqoon, habeenkii marka aad jirjirka aad u seexato adiga iyo xidigaha aan la idiin dhexayn? Xagga faallada hoose noogu sharax, dadkani ma dad dib u dhac qaayibaybaa mise waa dad aan waxba ka maqnayn adduunka howlaha badanna u gembiyey? Sidee ayay adiga kula tahay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.